Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta inaan ka hadlo booliiska Somaliland, ciidanka Somaliland ee airportka ka shaqeeya ayaa waxay qabteen nin Masaari ah oo si dhuumasho ah xayawaanaad yaryar oo xamaarato ah isagoo ka dhoofinaya si qarsoodi ah airportka. Xayawaanaadkaas oo uu kusoo guray boorso yara, kadib uu dusha kasoo saarsaaray, maxaan ku rahdaa, chips iyo wax saasa iyo bokisyo yaryar. I think inay chocolate iyo waxaas yihiin. Caagag baa kasii hooseeyay daboolo leh markaas oo cascas. Caagagaa waxaa ku jiray bahalaha yaryarka ah oo xamaaratada ah oo qaabka masacgalayda oo kale leh ayuu caagag kusoo guray, maryuu kusoo duuduubay, wuu dhoofinayay, waa lagu qabtay. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, well done, shaqo wanaagsan ayaa dalkiina iyo dadkiina u haysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii wanaagsan Soomaalidu waa inay isku ammaanto, inay isxasado oo qabiil iyo wax isu eegto ma aha. Waxa weeye waa in waxa wanaagsan la isku ammaanaa. Waxa weeye hadda ka hor, maasha Allah, video ayaan uga hadlay oo ciidanka Somaliland aan ugu baarigayo. Haddana waa u baarigaya. Waxaan leeyahay mabruuk inaad ku guuleysateen shaqadiina, inaad si wanaagsanna u gudateen, inaadna ku guuleysateen inaad qabataan cadowgiin. Hadda ka hor gabar Hargeysa qaad keenaysay oo soo gelinaysay ayaa waxaa lagu qabtay iyada oo khamri aada u tiro badan hoosta soo dhigtay, salka hoose ayay khamri aada u tiro badan kusoo gurtay. Suuq madow oo kale ayay usoo gelin jirtay Somaliland. Waxaa lagu qabtay dabcan Wajaale, meesha laga soo galo Somaliland, marka dhulka Soomaali Galbeed laga soo galayo ayaa lagu qabtay. Waxa weeye xilligaas waan kasoo hadlay, waana u baarigay. Waxa weeye guusha ay gaareen waa in haddana waxaan sheegay in lagu ammaano, weliba hadiyado iyo giftiyo la siiyo. Dabcan haddii dowladdu ay siinayso waa okay, iyagaa xaq u leh inay kow siiyaan ciidamadaas hadiyadaha, abaalmarinada. Weliba wiil nin kaliya aada ugu mintiday oo ay lacag xataa usoo bandhigtay naagtaas. Markii u dambeysay ay la gaadhay, ay tiri gaariga qaadku saaran yahay, Toyotada aqaado, nasiidaa keliya, oo uu ka diiday. Maasha Allah, mabruug wiilkaas, hambalyo shaqadaada in aad si daacad ah u gudanayso. Waxa weye meel ka maqnow ama ka muuqo baa la yiri. Tan kale, qofku waa inuu shaqadiisa daacad u noqdo. Shaqada weliba shaqaba waa kala fiican tahay, shaqada waddankaaga aada u qabanaysid waa inaad daacad u tahay, because waxaad badbaadinayso waa dalkaaga iyo dadkaaga ayaad badbaadinaysaa, ciidaada. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkaas waa ku ammaanay, waanan kasoo hadlay. Haddana waxa weye kasoo Soomaali gabar ahaaneed, hooyo Soomaaliyeed jecel dadkeeda Soomaalida ah, waxa weye waa ku ammaanayaa wax wanaag ah, whatever nooc kasta uu yahay Soomaali, dhul kasta ay kala degan yihiin. Runtii waa ku ammaanayaa. Dhulka annagaa wada leh, dadkuna waa dadkeeni kulli. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ciidamada u taagan qoraxda iyo bacadka iyo kulaylka iyo qabowga in ay dadkooda iyo dalkooda Ilaaliyaan, maasha Allah, waa rag wan wanaagsan, abaalmarin in la siiyo mudan. Marka yesterday, marka shalay, waxay qabteen xayawaanaadkaas oo la rabay in laga dhoofiyo airportka. Waa dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen, waxay badbaadiyeen deegaankii. Qofka xayawaanka hadduu badbaadiyo, wuxuu badbaadiyey deegaankii, wuxuu badbaadiyey dhulkii ayuu badbaadiyey, wuxuu badbaadiyey noolihii oo uu isaga ku jiro. Iban xayawaankaasaa u jeedid waxaa u baahan bay-adda dhulka ayaa u baahan, environmentiga ayaa u baahan. Environmentigiina adaa ku nool dabcan, adaa xataa u baahan oo soo geli kara meeshaas inaad u baahan tahay. All xayawaanaadka ku nool dhulka, dhirta, all weliba dhirta iska daa, waa very important. Waxaan ka qaadanaa oxygenta, oxygentan aan neefsanayno ayaan ka qaadanaa. Carbonka anaguna aan celinayno ayay qaataan iyaguna. Marka waa very important, very important weeye. Marka waxa weeye xayawaanaadkaas yaryarka ah oo ay Caasho Baryo ku sheegeen, iyagu waxay u yaqaanaan Caasho Baryo, but dadkan reer, maxaan ku dhaha, Soomaaliya way ku kala duwan yihiin. Dad baa waxay dhaheen bulucey baa la dhahaa, qaar waxay yidhaahdeen qorota weeye, qaar waxay yidhahdeen buluc weeye. Laakiin dadba qaarba dadku waxbay u yaqaanaan. Gabadhii iisoo dirtay waxay igu tiri waxaan u naqaanaa dhaarato. Okay, gabar kale oo reer Puntland ah, reer Bari ah, waxay igu tiri qararkay gashaa, waxaanu u naqaanaa dabasaqaf. Marka dee bahashu magacyo badan bay leedahay, marka magacyo badanay yeelatay. Kolley aniga weligay ma arkin, marka ma aqaano magaceeda. Dabcan dadka bulucey dhahay, Xamar bulucey baan u naqaanay markaan yaraan Xamar deganayn, bulucey baan dhihi jirnay. But bulucey iilama eka, way u eg tahay dabcan, laakiin dabada ugama eka, xagga dambe buuran ugama eka. Buluceydu waxay lahayd Xamar sayn dheeray lahayd. Buluceydana anoo xoogaa la eg ayaa dhulkan Puntland la igeeyey. Waxaa loo yaqaanaa buluceyda dhulkan Puntland, waxaa looga yaqaanaa qalajis. Dadka qaar nooradka aan arkay ka yimina Hargeysa iyo ka yimina qorotay dhahaan. Marka wax xayawaanka waa lagu kala duwan yahay magacyadooda. Dabcan deegaanka xataa magacyadiisa waa lagu kala duwan yahay. Waxaan arkoo kale lagu kala duwan yahay qalabka, ma aragtay, hidiyaha iyo dhaqanka magacyadooda waa lagu kala duwan yahay Soomaalida. Marka wax badan ayay runtii ku kala duwan yihiin Soomaaliga. Allaha noo badiyo, wuu badan yahay. Marka aan usoo laabto, runtii gabar kale oo iyadana waxay ila soo wadaagtay in dad badan ay jiraan oo xayawaanaadka gurta oo dad Soomaaliyeed oo la shaqaysta. Weliba waxay ii sheegtay meel la yidhaahdo Ood Weyne, ay ugu tiri Burco ku dhow, waxaa jirtay tiri diyaarado habeenkiina ifin jiray bay tiri. Oo waxay tiri dadka reer miyiga ayaa noo soo sheegay. Gabadhaas Burcay, reer Burco weye, Burcay ku nooshahay. Waxay tiri reer miyiga noo soo sheegay diyaarado joog degan ku duulaya oo habeenkii dadka ifinaya, oo maxaan ku iraahdaa, markii dambe la ogaaday in ay yihiin waxaan ay guranayaan xayawaanaad. Dabcan dadkan kale ee reer Puntlandna way sheegeen, waxay yidhaahdeen diyaarado ayagana sidaasoo kale joog hoose ku socda oo waxaa la arkay haramcas guranaya, intay shabaq iyo qalab qabta kusoo tuuraan Ay baacsadaan, diyaaradda ku baacsadaan, joogka hoosey ku socotaa bay dhab siinayaan baa layidhi, shabaqi ku qabanayaan, dusha u qaadayaan aa layidhi. Marka Xamarna waa tii la sheegayay Soomaali diin dhoofinaysa oo diin la guraayo, waa tii la qabtay la sheegayay. Marka Soomaaliya waxaa weeye reer ba-ow yaa ku leh, waxaa weeye waa la iska guranayaa, dadkoodiina iyagaa isku maqan, iyagaa isqardoofaya, iyagaa isriixriixaya, iyagaa iswada gujinaya, iyagaa iswada kursiga ka isku baacsanaya. Dabcan hadda reer Somaliland wayba yar dhaamaano, waaba kuwaa qabqabanaya, laakiin dhankan Puntland ayagoo qabanaya weligay ma arag xayawaan dad wada. Intaasna waxaa la sheegaya xayawaan baa la guranayaa, dee ma garanayno. Marka dhanka koonfurtana iska badaa, waxaa weeye hobolow hidiyo weeyaa la yiri. Waxaa loo dhurayaa sidii biyihii ceel biyo laga dhuraayo kale baa la yiri, xayawaankii loo guranayaa nooc kasta baa la yiri, shimbiro ha dhihin, xamaarato ha dhihin, maxaan ku rahdaa, kuwa cararaya oo maxaan ku rahdaa sidii shabeelada iyo shabeelka iyo haramcaska iyo ha dhihin. Waxaa la yiri diinkii waa tii la guraayay. Marka dadkan, maxaan ku rahdaa, ajaanibta ah ee dhulkan xataa qaxootinimada ku yimi, siiba maxaan ku irahdaa Yemanta, qolooyinkan kale Oromada ah ama Itoobiyaanka oo dhan, maxaan ku irahdaa, Carabtan isku soo gurtay dhulka oo dhan, Masaari waa buuxda oo afkaas haysa. Waxaa jooga Siiriyaan, waxaa jooga balaayka jinni oo dhan. Wadankaas aan nabadda ahayn, nabadda toosan ahayn, below dhan baa haddana kusoo xereeta oo ka buuxda. Waxay kasoo dooneen kaalay, bal adigu sheeg, waa yaabaysaa waxay u yimaadeen. Kolley waxaa weeye kii dhuumanayo maybe dambiile ah wuu kusoo dhuumanayaa wadankaas fawdada ah. Kuwii, maxaan ku irahdaa, wax raba inay xadaan waa kusoo dhuumanayaan. Marka balaayo dhan baa sumsumaysa dhulkii, maxaan ku irahdaa, iisheeg, abeesooyin iyo masas iyo halaqyo iyo. Marka Ilaahay ha noo sahlo. Marka Masaaridan ha layska ilaasho. Masaaridu waa wadanka keli ah ee, maxaan ku irahdaa, dhibaatada weyn dhulka Soomaaliyeed runtii ku haya, siyaasiyan iyo xataa xadaariyan wuu nala dagaalayaa, xadaaradeenu kasoo horjeedaa, maadaama ay xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay tahay xadaarad aada u fog oo faraaciintii hore, kuwoodii hore, kuwii dambe ma aha, kuwoodii hore ee rasmiga ahaa ay Soomaalidu taariikh ay ku leedahay. Waxa weye way la dagaalamayaan waxaasoo xadaarada way la dagaalamayaan. Runtii dagaal xadaaradeed baa socda, dagaal taariikheed baa socda, dagaal taariikhda la yska xadaayo, dagaal, maxaan ku irahdaa, taariikhda la kala sheeganayo, dagaal waxaa socda xataa qalabka iyo, maxaan ku irahdaa, xayawaanaadkii waxa loo guraayo wax kale ma aha oo Masaaridu way guranayaan say u sheegtaan. Marka buuraha iyo yaan la qodin, ha la ilaaliyo. Reer miyigu dhulka ha ilaashaan, dhulka ayaga ugu badan uu ka baaba-ayaa, iyagaa xayawaan leh, iyagu ka baaba-ayaa. Ha ogaadaan shimbirta iyo balanbaalista hadday dhintaan xayawaankooduna way dhimanayaan, iyagana way ku xigaan, way dhimanayaan, sababtoo ah Ilaahay wuu isugu talagalay dhulka iyo waxa ku nool waa ool wax isu wada baahan. Runtii Ilaahay wuu isugu talagalay, waa wax wada dheeli tiran. Micnuu Ilaahay u keenay dhulka xayawaankan aada u jeedaan, micno ayuu Ilaahay u keenay xayawaanadan aada u jeedaan. Runtii ciyaar ma aha, saynisku xataa wuu sheegay, xataa kutubta Qur-aanka kulli waad ka helaysaan in xayawaanaadkaas iyo bini-aadanku ay isu baahan yihiin, iyo environmentiga iyo bay-adda iyo dhulka inay isu baahan yihiin, iyo dhirta in all la isu wada baahan yahay. Qur-aankeena wuu sheegay. Qur-aankeena dabcan saynisku kama marna, Qur-aankeena waaba saynis caadi ah. Marka Soomaaliya, dhulka hala ilaashado. Reer miyiyow, qof askartu meel walba ma taagnee, dhulka ilaashada. Ciidanka laftirkiinow, ilaaliya dhulka, xadadka ilaasha, bad, beri, cir, kulli dhul kulli ha la ilaaliyo. Ha laga ilaasho ajaanibtan wadanka boobaysa, u yimi inayna baabi'iyaan, na destroy gareeyaan lifekeenna iyo dhulkeennaba. Jacayl nooguma imanayaan, cidna kuma jeclaa. Marka waxaa weeye, dhulka hala ilaashado. Dhulka waa muhiim. Dhulka idinkaa ku nool. Xabad balanbaalisa yaan la idinka qaadin. Iska dhaaf wax kale, xabad yaan la idinka qaadin, sababtoo ah balanbaalista xataa laftirkeedu waa muhiim. Silki haddaa maqashid, silkiga waa balanbaalista waxa xandhuufteeda waxa ay samayso weeye. Marka balanbaalista dadka, maxaan ku dhaha, heerka ka gaaray ee ugu badan ee dhoofiya, maxaan ku dhaha, silkiga waa China iyo, maxaan ku dhaha, Spain miya, ma garana, mise Talyaaniga, si fiican uma xasuusto. Marka xayawaankaa la ilaashado. Xayawaanku waxay leeyihiin nimcooyin badan, waxyaabo badan oo noogu jiraa jira. Marka nimcooyinkaas oo ka mid ah inay bey-addi u baahan tahay, in uu environmentiga u baahan yahay xayawaanka. Marka be careful, Somali people. Ama Somaliland joog, ama Puntland joog, ama koonfurtaas joog, ama NFD joog, ama Soomaali Galbeed joog, dhulka ilaashada. Soomaaliya, dhulka ilaashada. Tuugadana ha la shaqaysanina iyo nin raba inuu idin baabi'iyo. Lacagta yareed ka qaadato, xaggeed ku noolaanaysa haddaad environmentigii iyo bay-addaadii aada la dagaalanto? Hadhow dhibto adigay ku soo gaari. Adigan lacagta yar qaatay bay kusoo gaaraysa. Ninkan wuu kaala tegay, wax wanaagsan uu kaa qaadanaya, dhulkiisuu geynaya, dadkiisuu ku noolaynaya, bay-adiisubuu ku noolaynaya. Isagaa wax ka dheefaya, isagii iyo dadkiisa. Adigii maxa shilimaad yaryaroo lagu siiya, beryo aad cunto oo, maxaan ku irahdaa, musqusha geyso ama suuliga geyso ayuu, maxaan ku ku siinayaa, oo lifekaaga dambe aad ku noolaanaysid, cudurro kugu dhacayaan. Waxaan bay-adda haddii lagu ciyaaro, cudurro badan baa dadka ku dhaca, cudurro badan baa ka dhasha bay-adda markay destroy garaydo oo baaba'do. Ogaada, xayawaanaadku kuma noolaan karaan, adinku kuma noolaan karaysaan, kulligin waa baaba-aysaan. Marka bay-adda iyo environmentiga hala ilaashado, iyo dhulka Soomaaliya iyo xayawaankiina ilaashada. Xayawaanka environmentiga u baahan, bay-adda u baahan, adinka u baahan. Ilaahay micnu u sameeyey, waa isu wada baahantihiin. Marka qof dhul kale ka yimi oo ajnabi oon waxbana kuu ahayn yuu ku baabi'inin. Iska celi, iska celi, gacan bira ku qabo. Hala sheego, hala basaaso waddankaaga. Haddaad basaas u noqoto, waxa weeye waxaa tahay Waddani. Aad bay u fiican tahay waddankaaga inaad basaas u noqotid. Yaa kalood basaas u noqon lahayd haddaadan waddankaaga basaas u noqon? U noqda basaas, wada noqda, wada soo sheega. Ciddii wax yar aad aragtaan hala soo sheego oo dhulkiina dhibaato ku ah soo sheega, dhib idin keenaysa, dhib nafeed iyo dhib deegaanba idin keenaysa soo sheega. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland guul iyo gobonnimo. Waa in la abaal mariyaa ciidamadaas. Ciidamadaas way shaqaynayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha la abaal mariyo, ha loo mahad cesho, thank you ha la dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.